Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gabaldhicii galabta waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa uu heliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kumanaan dadka magaalada Dhuusamareeb oo u badnaa dhallinyaro ayaa qaarkood madaxweynaha uga hortagay afaafka hore ee magaalada, iyagoo farda ku soo galbiyey kolonyadii galbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxa golaha fulinta dowladda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan nasiib u yeelanay maanta munaasabadda qiimaha badan ee aysan u kala harin bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaan ku soo dhowayno Madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahaa, madaxweyne, soo dhowaaw, shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanaya fadhiga.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maalin taariikhiya ku tilmaamay maalintan.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maqrib aan hubo inuu yahay maqrib karaamaysan. Ilaahay ha nooga dhigo maqrib wanaagsan. Waxaan maaragtay aad iyo aad mudan madaxweyne, halkaan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintii aynu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo rafka aan u soo soconnay inaan balma salaamno. Mudan madaxweyne, galabtay waan aragnaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogay karta jirin galabta sida halkaan loogu soo maaragtay naloo soo dhoweeyey. Kulligay waa nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, u mahadsantihiin cid allaalihi ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bartamaha magaalada kula hadlay bulshada reer Dhuusamareeb.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo walaaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan. Xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadeenna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen oo dib heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen yay ka turjumaysaa, iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna Galmudug saa u jeceshihiin. Soo dhowayntan taasay ka turjumaysaa.
Imaanshaha madaxweynaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu salka u dhigo dhaqangelinta heshiiskii bishii Diseembar dhex maray Ahlu Sunna iyo Galmudug, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.